Soo noqdo waxaana qaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaar haatan gabagaba ah, kooxda Barcelona ayaa 4 gool iyo 2 gool kaga takhalusaysa kooxda Real Betis. Ciyaar ka dhacaysa garoonka Stadio Villamarin way dhamaataba ciyaartan, khalaas. Barcelona guul weyn ayay gaareen, laba gool ayay ku bilaabeen kooxda Real Betis. Nimanka Barcelona oo Barca ayaa labada gool loo horeysay. Isco ayaa 3 daqiiqo gudahood goolasha uga keenay, laakiinse Joao Felix iyo Ferran Torres oo caawa noqday xidig cajiib oo hat-trick dhaliyay ayaa ciyaarta soo gabagabeeyay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona 4 gool iyo 2 gool ayay Real Betis ku garaaceen. Kooxda Barcelona waa laga naxsadayo, nimanku laba ee la hormareen ayaa inta laga bareejiyey ayaa la yiri caawa nimanku labadii baaba laga bareejiyey, intee loo wadaa? Laakiinse Joao Felix iyo Ferran Torres ayaa ciyaarta soo quusgooyay oo kooxda kubadda cagta ee Real Betis yiri Stadio Villamarin iska sii jooga, dhibcahana waa anaga xaggeena. Barca ugu dambeyn ciyaar cajiiba way adkaadeen, laakiinse ninka Isco ah caawa wuu ka yaabsaday nimankaano, taariikh ayuu ku dhigi rabay. 3 daqiiq ayuu laba gool uga bareejeeyey. Marka ninka Isco ahay waa ku wacareeyey, laakiinse guuldaro ayuu qaatay, kooxdiisana waa la garaacay, waana lagu kala baxay. Stadio Villamarin ciyaartii ka socotana waxay kusoo gabagabowday 4 gool iyo 2 gool. Barca inaba caadi maahan. Barca mar walba kubad qurxoon iyo natiijo qurxoon way helayaan, inkastoo xilli ciyaareedkan ay ka jajaban tahay oo nimanku isfahmi la'yihiin dhanka macalinka iyo wax walba. Barcelona ay iskugu qasan tahay oo suuqana lacag fiican isu haysan, walow Lamaal cuniga Yamal la yiraahdo inaba caadi maahan. Isagana waa nin fantastic ah oo kubadda garabkiisa ka wadaya, laba iyo saddex ma hor istaagi karta. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Real Betis iyo iskooda waxaa la yiri goodbye, waana laga takhalusay. Ciyaartuna 4 gool iyo 2 gool ayaa looga adkaaday. Marmarka Barca caawa caadi maahan. Joao Felixna waa cimaamad kutuur, gool wax kale ayuu dhaliyay. Marka Barcelona afar gool ayuu ku adkaatay. Felix 90 ka dhaliyay, Ferran Torres 90 ka dhaliyay ayaana ciyaarta gabagabeeyey, oo sheekadu waxay noqotay mid 4 gool iyo 2 gool. Awal hore barbareeb iska ahayd, 2-2 ayay ahayd, laakiin Felix iyo Ferran ayaa ciyaarta soo qoosgooyay. Haddii aad muuqaalka heshaan, waa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.